Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen ay ku qaadeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa aada loogu cambaareeyay weerarkaasi, waxaana lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falkaasi, islamarkaasna uu yahay mid argagixiso. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in cilada noocani ah aysan u adeegaynin nabadda gobolka, ayna wiiqayso dadaalada lagu doonayo nabadda Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu qoray luuqadda Carabiga. Bayaankan ayaa la raaciyay: Soomaaliya waxa ay garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudiga, waxayna ka caawineysaa dhabargoynta argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalkan oo lasoo dhigay aaladda Twitter-ka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS, sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano laysku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Ku xirnow IBS Bank.